Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaana saacaddu soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo kormeel shaqo ku tegay gobolka Saaxil. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska dhinaca ciyaaraha, Jaamac Olol, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda Somaliland ay u leedahay inay ka qayb gasho tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee ka dhici doona dalka Ingiriiska. Dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waxaa ka socda uu diyaargarowga 18-ka Mey. Meelaha sida weyn ay uga socotana ee looga diyaargaroobaya waxaa ka mid ah dalka Finland iyo dalal kaloo ka mid ah caalamka. Kalfadhiyadii golayaasha degaanka ee degmada Gabiiley iyo degmada Baki iyaguna si rasmiya u furmay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamo carbeed oo ka socda xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo oo galay gudaha magaalada Cadan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaan idigu hayaa isla warkeenina. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Berbera xubno ka mida guddoomiyeyaasha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada sare ee gobolka Saaxil. Wariyaha iyaga magaalada Berbera ayaa warkani noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa ka warrama xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil.
Guud ahaan gobolku wuxuu ka kooban yahay 7 degmo. Toddobadaasi degmo waxaa ka jira 101 iskuul. Waxay isugu jiraan 8 secondary iyo 93 dugsi hoose dhexa ah. Guud ahaan xaaladda waxbarasho si fiican ayay u socotaa. Tirada shaqaaluhu waxa ay dhan yihiin 625 qof.
Waxaa iyaguna sidoo kale wasiirka halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey kana warramay wasaaraddan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in goob kasta la gaarsiiyo waxbarashada. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera sida guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Iskuulka oo la dhiso oo la nadiifiyo oo marxawada lagu xidho oo la qurxiyo maaha wax soo saar badan. Wax soo saarka iyo nuxurku waa macalinka oo la tayeeyo weeye. Markaa sacaadta wasiir, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dowladda hoose degmada Berbera inaanu gacan buuxda kala qaban doono insha Allahu tacaala.
Waxaad ka garan kartaa inuuna manhajkii waxbarasho aanu exact iskuulkii sidiisii aanay u qaadanayn. Taa markaan arkay runtii waxaan ku dadaalnay oonu ka tashanay in bal ardaydii loo dhammaystiro manhajkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ku aadan sidii loo kordhin lahaa goobaha waxbarasho ee deegaanada kala duwan iyo deegaanada u baahan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu wasiirku sheegay in gobolka Saaxil xeebaha galbeedka iyo bariga qaarkood ay u baahan yihiin dugsiyo laga hirgeliyo, taasina ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qorsheynayso. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay guud ahaanba ay dib u habeyn ay ku sameynayaan dhinaca macallimiinta iyo maamulada kala duwan ee dugsiyada dalka si wax loogu ogaado macallimiinta rasmiga ah ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa form aan rabo macallin kasta inuu buuxiyo. Waxaan rabaa macallin kasti profilekiisa inuu iskuulka u yaallo, inuu yaallo gobolka.
Inuu yaallo xarunta isaga oo hard copy iyo isagoo soft copy labadaba in la helo. Macallinku haddii uu seminaar galo loo geliyo halkiisii, haddii uu tababar kala galo loo geliyo, macallinku haddii la dalacsiiyo loo geliyo, oo waxa weeyaan qofkaasi auna ahaan qof iska muhmalon waxbaba laga ogeyn, hebel hebelu loo yaqaano.
Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska gobolka Saaxil waxa uu ku shaaciyey guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka May oo gudoomiyuhu maanta si rasmiya u magacaabay ilaa iyo 16 xubnood oo ka mid noqon doona guddida qabanqaabada munaasabadaasi ee gobolka Saaxil.
Waxaa maanta iskugu kiin yahay inuu idinku wargeliyo inaan magacaabay guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. 18-ka Mey oo ah maalintii qarameed. Runtii guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 16 qof. Waxaan ugu talagalay 16-ka u badiyey tirada in aan ka duwanaato doorkan haddii Ilaahay yidhaaho doorarkii hore. Waxaa kaloo aan degmooyinka oo dhan gaarsiiyey qoraal aan ku amrayo oo aan leeyahay iyaguna waa inay guddiyaal sameeyaan, guddiyaal degmada sameeyaan. Isla mar ahaantaana waa in goob kasta oo meherada, goob kasta oo ganacsiya gobolka oo dhan waa in aqal kasti la geliyaa calan la sugaa. Taasaan amar iyagana ku bixiyey.
Diyaargarowga munaasabadda 18-ka May oo aan fooda la galnay ayaa si weyn loo naawilaya in laga dardargeliyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil munaasabadda qaran ee 18-ka May oo ah mid ku xardhan amaba ku suntan qalbiyada iyo quluubaha shacabka Somaliland, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato munaasabadaasi gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo wareegtay 1991-kii. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey sida gobolkaasi looga diyaar garoobay xuska 18-ka Mey iyo halka ay maraysa dhismaha waddada Ceergaabo. Wariyahayaga Jamaal Axmed Naasir ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo u waramayay TV-ga qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay gobolkaasi.
Gobolka Sanaag waa gobol aad iyo aad u ballaaran, runtiina waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda, roobabkuna aad bay u di'een, falilah alxamdu, nabaduna way fiican tahay.
Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu ka waramay halka ay marayso wadada Ceerigaabo.
Ka hore mashruuca ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ay ka fuleen uu ka fulay waxa weeye waa gobolka Sanaag. Waddada Ceerigaabo iyo isku xidha Togdheer way socotaa, meel wacan way maraysaa. Iminka waxay maraysaa Kalmac oo aad iyo aad bay xagga marka laga yimaado halkan, marka laga yimaado maxaan ku idhahdaa ilaah guduudana in fara badan bay maraysaa waddadaas. Waxaanu rajaynaynaa marka hore Ilaahay iyankii in Ceel Afweyn lagu qaban doono xuska 18-ka May in lagu qaban doono rajaynaya. Taas waa tii hore. Waxaan aada ugu mahad celinayaa diyaasbarada kasoo qayb qaadatay, dadweynaha gudaha jooga, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu kow ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waddada sida aada ogsoon tihiin suuro geliyey. Waxaan kale oo mahadda labaad celinaya wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna si hagar la-aana hawshaa waddada waday.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdi Falaay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay si weyn uga qayb qaataan xuska munaasabadda 24 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyaddan Somaliland.
Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Sanaag inay ka qayb qaataan 18 May, 18-ka May oo ah 24 guurada ka soo wareegtay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta halkan fariin uga faro guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato oo aad ha looga qayb qaato, gobolladana aynu ahaano gobolka hormuudka ka ah. Kolley imika waa la wadaa hawlihii, waana socdaan. Waxaan rajaynayaa in aanu annagu koobkan qaadi doono biidnillaahi gobollada oo dhan.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska dhinaca ciyaaraha Jaamac Olol ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda Somaliland ay u leedahay inay ka qayb gasho tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee ka dhici doona dalka Ingiriiska, kaasi oo loo yaqaano African Nations Cup UK.
War-saxaafadeed uu soo saaray wakiilka Somaliland u fadhiya dalka UK ee dhanka isboortiska, Mudane Jaamac Olol, ayaa sheegay inay kooxda kubadda cagta ee sida rasmiga ugu ciyaaraysa qaranka Somaliland ee ka qaybgalaysa ciyaaraha African Nation Cup UK ay ciyaari doonto maalinta Sabtida 30-ka bisha May 2015-ka. Waxa kale oo wakiilku uu beeniyey hadallo laysla dhex marayay maalmahan dambe oo bulshada lagu marin habaabinayay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan dadka information ama war laisla lala warwareegayo khalada oo ku xisaabsan Somaliland iyo kooxda u ciyaari doonta insha Allah African Nation Cupka inaanay waxba iska bedelin, oo Somaliland kooxda u ciyaaraysa rasmiga ay insha Allah ciyaari doonto 30-ka May, ay ka qayb geli doonto African Nation Cup UK oo lagu ciyaari doono West Ham Memorial Grounds. Wuxuu ceremonygu bilaamayaa 10-kii barhka, ciyaaruhuna waxay bilaamayaa 12-ka. Waxaan doon iminka ku jirnaa qorshihii aan ku xuleynay dhalinyarada qaranka insha Allah matali doonta. Shalay tababar baanu furnay dhalinyaro badanoo gobolada ka wada yimi. Insha Allah bisha 9-keedana koobkii 18-ka May oo 13 kooxood oo gobolada iyo London ka kala yimi ay kasoo qayb galayaan ayaan kasoo xulo doonaa. Dabeet iminka waxaan ku jirnaa sidii aanu dhalinyaro wanaagsan oo rasmiya oo qaranka Somaliland u ciyaarta oo ka qayb gasha African Nation Cupka inaanu abaabulno. Dabeete insha Allah wax ciyaara oo ka horeysa 30-ka May insha Allah inaanay jirin oo Somaliland ciyaarayso. Dabeete insha Allah maalinta rasmiga ee dadweynaha aan doonayno inay kasoo qayb galaan ee taageeraan kooxdooda inay tahay 30-ka May. Waxayna ciyaar ceremonygu furmayaa 10-kii barhka, ciyaaruhuna waxay bilaamayaan 12-ka. Dhammaan dadweynihii iyo waalidiintii nala soo xidhiiray inay dhalinyaradoodu ka qayb galaan oo shalayto tababarkii xitaa ka qayb galay waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Waa inooya insha Allah maalinta taariikhda ee 30-ka May ee Somaliland ka qayb galayso African Nation Cupka markii ugu horeysay insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Furqaan Yaasiin, TV-ga Qaranka, London.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynihii kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka, kaasi oo socon doona muddo 4 maalmooda, waxaana ka qayb qaadan doona xubno ka kala socda gobolada dalka.
Munaasibadda furitaanka shirweynaha kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland oo muddo 4 maalmood oo soconaya, xubno iskaga kala yimi gobollada ay Somaliland ka kooban tahay, waxaana lagu gorfaynaya horumarinta adeegyada xubnahaasi ay u hayaan bulshada. Waxaana ka qayb galay dhakhaatiir, khuburo caafimaad, haween, kalkaaliyaal iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland, Marwo Faadumo Cabdi Kaahin, ayaa sharaxday ahmiyadda umulisooyinku ay kaga jiraan jiritaanka ummadda iyo doorarka iyo maraaxilka ay soo mareen.
Ee qofka dunida laga soo gala waa hooyada tahaysaana, waa midwife ee ka umulinaysa. Qofka ugu horeysa ilmuhu arka markuu dhashaana waa umuliso, marka dabeeta daryeesha waa umuliso, inta hooyada uurka leedahay ka shaqaysa ilaalisa waa umuliso. Marka sharaf badan oo qurux badan oo Alla ina siiyey baynu haysanaa inaynu lafteenu is aqoonsano oo is ogaano inaynu nahay xubin weyn oo ka mid ah mujtamaca meel kasta aynu joogno.
Marwo Aamine Milgo oo ka socotay hay-adda Nefis Network ayaa ku dheeraatay faa'iidada laga dhaxlo kulamada noocan oo kale ah ee kulmiya kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka oo rool muhiima kaga jira badbaadinta jiritaanka ummadda Somaliland. Agaasimaha fulinta dugsiga neersinka Somaliland, Marwo Foosiye Maxamed, ayaa dhankeeda iftiimisay ujeedooyinka shirkan looga gol leeyahay ee kulmiyey umulisooyinka iyo dadka ku howlan amuuraha caafimaadka.
Ujeedooyinkaynu maanta ka leenay waxa weeye, waxaanu isugu kiin keennay halkan umulisadii aqoon-yahanka ahayd iyo umulisa dhaqameedka. Sababtaan isugu kiin keennay waxa weeye, shaqadiinu way isku xidhan tahay. Marka in qof waliba kaalinta uu leeyahay maanta ka hadallo. Talabaad, wada shaqayntii iyo taakulayntii iyo wadajirkii inaad mid noqotaan oo uga midowdaan arrimaha hooyada iyo dhallaanka ayaan isugu kiin yeelnay.
Sarkaal sare oo ka socday hay-adda TED ayaa isna goobtaa ka hadlay oo iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay kulamada noocan oo kale ah. Kulankani muddada uu socdo waxaa kor loo qaadaya aqoonta umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka oo kaalin weyn kaga jira howlaha shaqo ee caafimaad ee bulshada Somaliland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo dhoweeyey muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland, iyagoo golaha guurtidana sheegay in ay arrintaasi ku taageersan yihiin. Mustafe Maxamed Axmed Cadaani oo ka mid ah aqoon-yahanada u diyaargaroobaya in ay ka qayb qaataan tartanka doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socda marka xilligooda la gaadho ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, uu mutaystay in loo kordhiyo muddada maadaama uu wax badan qabtay.
Golaha guurtidu guddiga u saareen muddo kordhinta oonu aysanahay. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mutaystay in muddada loo kordhiyo waxyaalo fara badan oo waxqabadkiisa ka mid ah. Marka wadooyinka la eego waddanka, waxqabadyada wadaduna waxa weeyaan waa daruuriga weeyaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala socodka weeyi. Doorashada xilliga la qabanayana diyaar baan u nahay, annaguna waxaanu nahay dadkii tartamayey ee tarkan iminka taagan bedeli lahaa.
maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku tegay dalka Finland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Helsinki ee caasimada oo waddankaasi Finland. Wariyahayaga Xasan Mataan ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayay maayir ku-xigeenka magaalada Burco Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, uuna xubin ka yahay maareeyaha wakaalada biyaha isla magaalada Burco, ayaa soo gaadhay magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland. Wafdiga ayaa waxay ka qaybgalayaan kulan ballaaran oo lagu soo casuumay in ka badan 52 dowladood oo ka dhacaya magaalada Turku ee caasimada labaad ee dalka Finland. Kulanka ayaa waxaa isugu imaanaya xirfadlayaal kala duwan oo ka kala socda 52 dowladood, iyadoo Somaliland si rasmi ah loogu casuumay ayna ka mid tahay 52-kaas dowladood ee kasoo qaybgelaya. Wafdiga ayaa hadal kooban ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Helsinki caasimada Finland iyo xildhibaanad Roodo Cabdilaahi Xasan oo fududaysay imaatinka wafdiga iyo ka qaybgalka siminaarkaba.
Waxa kaloo aanu ka qayb gelaynaa kulan bandhigeed oo 50 dowladood isugu imanayaan oo lagu soo bandhigi doono ardayda iskuulle jaamacadaha wax soo saarkooda iyo aqoontooda heerkay gaadhsiisanta oo isna ka dhici doona Turku. Dabcan waxa kaloo aanu la kulmi doonaa jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Finland si aanu isu xog wareysanno oo uga warranno dalkii. Aad iyo aad waxaanu uga mahad celinaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee Finland oo si qurux badan oo qiimale noogu soo dhoweysay magaalada Helsinki markii aanu kasoo degnay garoonka. Waxaanu si gaar ugu mahad celinaynaa Roode Cabdilaahi Xasan, xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan, oo runtii qiimo weyn dalka runtii ku leh.
Socdaalkayguna wuxuu daaran yahay siminaar caalami ah oo xagga farsamada ku saabsan. Xagga farsamada marka farsamo la yidhaahdana waxa weeye biyuhu lambar one bay u yihiin. Marka xagga farsamada ku saabsan baanu ka qayb gelaynaa. Ilaa iyo 7000 oo qof baa lagu casuumay. Wixii ka gadaaleeyana jaaliyadda reer Somaliland waa kulmaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsanta.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Somaliland ka mid noqoto 52-ka dowladood ee loogu yeedhay ee kasoo qaybgalaya bandhigan, sibinaaro badan iyo kana qaybgalayaan. Tanna waa horumar ay Somaliland soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, siba gaar ahaan caasimadda.
Maxamed Xasan Mataan, telefishinka qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Geesta kalena jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan caasimada dalka Finland ayaa waxa ay si weyn ugu diyaar garoobeen xuska sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanida dib ay ula soo noqotay. Mar kale warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Mataan.
Xuska sanad guurada 24aad ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa guud ahaan dalka Finland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Helsinki. Galabnimadii shalay ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay goobta lagu qabanayo iyo guud ahaan halka diyaargarowga uu marayo. Guddi qabanqaabo oo ka kooban 5 xubnood kana socda guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Finland ayaa shaaciyey inay dhacayso 16-ka bisha shanaad 2015-ka oo ku beegan maalin sabti ah, maadaama maalinta 18-ka May ay ku beegan tahay maalin shaqo wadamada Yurub. Xafladda ayaa waxay ka dhici doontaa howl weyn oo ku yaala bariga magaalada Helsinki, laguna magacaabo Kallahden Nuorisotalo. Saacaddu marka ay ku beegan tahay 3da ama 15-ka galabnimo ilaa iyo 9-ka habeennimo. Xafladda ayaa alaaba sanad walba lagu soo bandhigaa taariikhda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, gabayo, heeso, hiddaha iyo dhaqanka iyo guud ahaan waxyaabo farxad geliya dadka ka soo qayb gala. Waana maalin ay ku kulmaan dad muddo dheer aan is arag. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka qaranka Somaliland.
Helsinki, Finland.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo ajandaha qodobada ku jira lagaga doodi doono inta kalfadhigaasi uu socdo. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka dowladda hoose magaaladaasi Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka cusub ee golaha deegaanka Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyadoo kulankaasi golaha deegaanku maanta yeesheen oo ahaa kalfadhigoogii sagaalaad ajandihiisu ahayd sidii loo dibushaandhayn lagu samayn lahaa guddoomiye hoosaadyada golaha deegaanka ee kala duwan iyo sidoo kale sidii lagu samayn lahaa habsimi socodka maamul ee dowladda hoose, iyadoo halkaasi goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakori ayaa ugu horreynba maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa inoo furmi doonaa kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo noqonaya kalfadhigii u horreeyey marka laga reebo kalfadhigii aad igu doorateen maayarka magaalada Gabiley oo dhacay bishii afraad 17-keedii. Intaynaan u furan Maxamed Mawlidow Cabdi oo ay tahay maanta kalfadhigii u horreeyey ee golaha deegaanka si sharciya ugala qayb galo, waxaan leenahay xildhibaan kusoo dhawow golaha deegaanka Gabiley xubinta ka tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaynu si wadajir iyo midnimo ku jirto insha Allah aan u wada shaqayn doono. Waxaa noo furmaya maanta kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka oonu runtii saddex kaga hadli doono ajende. Marka qodobka iyaga koowaad wuxuu noqon doonaa warbixin aanu iska siino xaaladda guud doonaa guddi hoosaadyadii golaha deegaanka oonu dhisi doono insha Allahu tacaala, iyaguna goluhu maadaama xaq u leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaanu kaga hadli doonaa xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose oo sidoo sharcigu sheegayo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku xaq u leeyahay inuu dhaqan geliyo uu sameeyo, golayaasha deegaanaduna talo iyo tusaale iyo gorfayn ay ku leeyihiin. Marka golaha deegaanka Gabileyna runtii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Geesta kalena kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa isaguna waxa uu si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee golahaasi deegaanka, siduu noogu soo warramaya wariyahayaga magaalada Boorama.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka degmada Baki ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmadaas. Kalfadhigani ay kasoo xaadireen xildhibaanada majoritiga, kolamkuna uu buuxay. Shirkan uu gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baki ayaa waxaa lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka dhulka bannaan, abaaraha iyo horumarinta degmada. Waxaana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Baki Axmed Maxamed Caateeye, wuxuuna ka waramay in kalfadhigani yahay mid xildhibaanadu kaga hadli doonaan horumarka degmada.
Shirkan maanta aan furanayna waxa weeyaan, xildhibaan mudanayaal, waa kalfadhigeennii sagaalaad ee goluhu yeesho. Shirku way noo furaya maanta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Baki Cali Sahal, wuxuuna ka waramay.
Lixdaa qodob oo kale ah: dhulka iyo dhibaatada ka taagan, waxbarashada oo iyadna qodobka labaada, abaaraha oo qodobka saddexaada, qabanqaabada 18-ka May oo aan doonayna inaan guddiyaalka maanta uga aasaasno, cashuuraha dhulka bannaan ee aan waxna laga dhisin cashuura laga bixin, ansixinta guddoomiyeyaasha waaxyaha.
Xildhibaanaynu nahay. Xildhibaanada waxa loo sameeyey waa inay dhibaatada jirta ee deegaankooga ka jirta xalilaan. Maanta oo aan joogno degmada Baki, waxay gaadhay xilligii loo baahnaa xildhibaanka, sababtoo ah waxa ka dhacay abaare baaxad badan.
Waxaan markaa ku baaqaynaa oon qaylandhaan cod dheera ku sheegaynaa in abaartaasi ay saameyn badan ku yeelatay guud ahaan degmada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka hore u soo dhigay, waxaanay caddeeyeen inay ka tanaasuleen.
Isla wararka magaalada Boorama ayaan weli ku guda jirnay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu soo gabagabeeyey tartan ciyaaraha kubadda cagta u socday kooxaha heerka labaad ee magaalada Boorama.
Mar kale ayaa warkaasi waxaa nooga soo diray wariyaha iyaga magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, madaxa mashaariicda caafimaadka Save the Children iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay gabagabada koobka kubadda cagta ee heerka labaad oo ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo Save the Children. Waxaana koobkan finalkii isugu soo baxay labada kooxood ee kala Dhidar iyo Maalmo, iyadoo ay guushu 1-0 ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Dhidar. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo madaxa mashaariicda caafimaadka Save the Children Ibraahim Cabdilaahi Xuseen.
Koobkani muddo 2 week buu socday, maanta gabagabadiisii ay tahay. Runtii dee dad badan buu farax geliyey runtii, oo dhallinyarada mashaakilka ku xeeran ee ay ugu badan tahay balwadaha iyo tahriib insha Allah ka qayb qaadan doonaa yaraynteeda. Annaguna aad baan u faraxsannahay, waanan cid walba oo ka qayb qaadanaysa aad baan usoo dhawaynaynaa.
Ciyaartan iyo munaasibadan oo runtii daba socotay koob muddo soo socday iyo howlo kaloo runtii ay wasaaradda iyo iska kaashadeen Save the Children oo ka socday gobolka iyo gobollada kale Somalilandba, oo ujeeddadiisuna tahay runtii in dhalinyaro ka mida dhalinyarada Somaliland ee waxa weye dhaqaalahoodana kor loo qaado, xirfad la siiyo, xagga kalena laga caawiyo waxa weeye isdhexgalka iyo siday maxay tahay ay u wadaagi lahaayeen howlo uu ka mid yahay arrimahan isboortigu. Arrintaasaa runtii ay ku qotontay, waana arrin runtii faa'iido weyn oo la qiimo weyn leh. Waxa way faa'iidada ka soo baxdayna imkaan u wada joogno dhalinyaradaas inay ku faraxsan yihiin tartankaa muddada soo socday.
Ahaan marka la eego 120 qof iyo mashruucan wax siiyey oo si business start ugu sameeyo ay ganacsigooda u horumariyaan. Marka la eegana socially wuxuu isdhexgelinayay bulshada kala duwan ee Somaliland degan ee gobollada ka kala yimid, si dhallinyaradu ay kaga hortagto arrinka iyada inay waxan ku kacaan oo ay ka mid yihiin tahriibkii wax lamida. Mashruucan waxaa maalgeliyey Save the Children Denmark, iyada oo lacag loo soo mariyey Save the Children International, waxayna kala shaqaynaysay wasaaradda sportska ee dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland.
Waxaa xusid mudan in koobkan lagu ciyaarayay Xaaji Daahir Stadium. Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka wariyaasheeda ee gobolada dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Boorama waxaa laga dhex doortay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal.
Shirka isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta ka furmay xarunta gobolka Awdal oo uu shir guddoomiyenayay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa lagaga hadlayay u diyaargarowga 18-ka Mey oo ku beegan maalinta qarannimada Somaliland, iyadoo halkaasi lagu magacaabay guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo ka kooban 23 xubnood. Waxaana halkaasi lagu qaadaa dhigay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka hadlay kulankan ayaa ku dheeraaday qiimaha 18-ka Mey ugu fadhido dadka reer Somaliland, wuxuuna kula dardaarmay in wasaarad kasta ay isu diyaariso ka qayb qaadashada xuska 18-ka Mey.
Waxaynagu soo foolle 18-kii May, 2 wiig baa ka hadhay. Labada wiig sida diyaargarowga waxay u galeen wasaarad waliba halkeeda ay uga howlgeli lahayd ama isuduwo waliba, hadday tahay xafiiskiisa, hadday tahay gaadiidkiisa iyo hadday tahay wacyigelin iyo ka qayb qaadasho iyo inta guddida ku jirtaa mooyaane inta kalena in ay la mid yihiin un guddidaas oo xil weyn la iska saaro sidii 18 May maalintaa qaranka sidii aynu uga qayb qaadan lahayn.
Xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey magacyada guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee lasoo magacaabay.
Guddidu waxay ka koobnaan doontaa 23 qof. 23-ka qof ugu horeyn guddida guddoomiye waxa uu noqon doonaa barsaab ku-xigeenka Axmed Deeri Cabdilaahi. Qofka labaad wuxuu noqon doonaa maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xabdi. Number 3 Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka. Number 4 Muumin Xuseen Cege, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Number 5 Cumar Suldaan Indhamood, isku duwaha wasaaradda waxbarashada. Number 6 Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Number 7 Maxamed Muuse Shardi, isku duwaha wasaaradda ganacsiga. Number 8 Abubakar Xasan Caafi, isku duwaha wasaaradda warfaafinta. Number 9 intaas waxaanu ka qaadanay waa intii xeer gobol ama wasaaradihii ama Mas-uuliyiintii gobolka.
Maalintan Isniinta ah kulankan isuduwayaasha ayaa maanta kusoo beegmay xilli Somaliland oo dhan looga diyaar garoobayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Halka warkaasi aydun kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Ciidamo Carbeed oo ka socda xulafada uu hogaaminaya Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxa ay galeen gudaha magaalada Cadan.
Ciidamo si gaara u tababaran oo Carab ah ayaa gudaha u galay magaalada dekedda ah ee Cadan ee dalka Yemen, sida ay sheegeen kooxaha wax iska caabinta ee koonfurta dalka Yemen. Waxay sheegeen oo kale in ciidankan oo ay wehelinayaan ciidamo deegaanka ah loo daadgureeyey meel u dhow gegida diyaaradaha ee Cadan oo uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada taageersan dowladda Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta Shiicada ah ee ay taageertay dowladda Iiraan. Xulafada Sacuudiga oo horkacayo ayaa sheegtay in aanay jirin ciidanka dhulka ah oo ay iyagu halkaa u daadgureeyeen, waxaana ay diideen in ay ka hadlaan jiritaanka suuragalnimada ciidan si gaar ah u tababaran oo halkaasi la geeyey. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidanka xulafadu ay adeegsadeen bambooyinka nooca dhowrka goor qarxa oo mamnuucidooda ay saxiixeen inta badan dowladaha dunida, iyadoo ay hay-addu sheegtay in dowladda Maraykanku ay hubkaasi siisay dowladda Sacuudiga.
Warkii oo idinkala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warkan war lamid intaas sugu iman doono, meel kastoo joogtaan geesta waxuu ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.